Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalin kale oo qabow, weliba qabow aad u daran. Sidii aad la socoteen wararka kula socoteen in Maraykanka xilligan ay ka socdaan dabaylo iyo duufaanno iyo qabow aad u tiro badan iyo baraf. Intaa waxaa sii dheer mudaharaadkan aan bartamaha ugu jiro ee idiin muuqda oo ah gobolka Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis, oo saaka oo Jimcaha la isugu soo baxay, shaqooyinkii aanay u socon, meheradihii aanay u furayn, dukaanna jirin, tagsi aan lagu shaqaynaynin. Mudaharaadkani ma aha haddaba mudaharaad gobolkan Minnesota qura ku aadan ee waa dalka Maraykanka oo dhan guud ahaan 50-ka stateba. Halkudhiggiisu iyo ujeeddadiisu waxaa weeye "ICE out". Waxaa la diidan yahay oo lid ku yahay oo ka soo hor jeedaa ciidanka ama hay-adda laanta socdaalka, ciidankeeda tirada badan leh ee kumaankumka askari ka kooban ee jooga gobolkan Minnesota, oo laga tabanayo in tacadiyo iyo dhibaatooyin ay dadka u geysteen. Dadkani ma aha qura inay u doodayaan dadka immigrantska la yidhaahdo ama muhaajiriinta la yidhaahdo, ee waa dad u doodaya sharaftooda iyo sumcaddooda iyo isirkooda oo meel lagaga dhacay siday u arkaan gobol ahaan. Inta kale gobollada Maraykankuna sidoo kale waxay aaminsan yihiin in fekerkaasi uu yahay feker jira, dadkana lagu tacadiyayo, lagu dul soconayo, la dhibaataynayo boqolaal qof maalin walba inta la bahdelo, ama sharci haystaan ama yaa haysane, marka hore la gelinayo xabsi, kadibna ay dhici kartaba in dadka badankooda la musaafuriyo. Waad og tihiin in ay dad ku dhinteen gobolkan, waana arrimaha laga doodayo in dad bini aadana oo nabad ku mudaharaadaya markaasi la dilo oo qudha laga jaro. Mudaharaadkani wuxuu socon doonaa maanta oo dhan oo Jimco ah, iminka oo ay tahay aroor ama barqo, ilaa iyo caawa waxaa la joogi doonaa bartamaha ama faras magaalaha magaalada Minneapolis. Waxaan idinla socodsiin doonnaa ciddii Soomaali aanu helno ee ka hadli karta ee ka soo qayb gashay. Iminka oo kale waxaan ku bilaabaynaa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo halkan aanu kula kulannay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan. Waxaan joognaa maanta dukaanka Milton Xalaal Market oo ku yaala St Paul, masjidka Alixsaan ku xiga. Waxaan gadnaa alaabo badan. Waxaa ka mid a Yusra Massage, waxaa kaloo ka mid a Janaad Hair Oil, waxaa kaloo ka mid a Migraine Oil. Waxaa kaloonu gadnaa alaabo badan oo dukaanka hilibka. Waxaa kaloo meesha ku dhex yaala maqaaxi, restaurant baa ku dhex yaala. Insha Allah dhowaana waxaan furaynaa restaurant la fadhiisanayo. Waxaan ku naallaa Minnehaha Business Center oo ah meesha uu ku yaalo masjidka Alixsaan, St Paul.
Magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Sacad Abi Muuse. Caliyow, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa warbaahintaada Somali American TV iyo Madal. Waxaa weeye weriye aan aad iyo aad u taageero oo howlo badan bulshada oo hayaa tahay. Waxaa weeye hadda waxaan joognaa mudaharaadkii looga soo horjeeda ICE, oo ah dadka duulaanka annaga gaar ahaan Soomaali haddaan nahay, Soomaali community nagu soo qaaday. Waxa weeye waxaa laga soo qaaday, waxaa weye sidaa og tahayba, aqalka caddaa waxaa qabsaday nin cunsuri ah oo ay la taliyaan niman kaloo cunsuriyiinah. Waxa weeye dadkan Maraykanku aan la joogno oo ama mataqaanaa caddaadeen ama ha madoobaadeen, waxay aaminsan yihiin in sharcigii iyo kala dambayntii iyo wixii ay qiyamkooda lagu soo duulay, khaasatan dadka la degan ee mataqaana immigrantiga in lagu soo duulay. Waxa weeye sidaas daraaddeed ayaa dadka qaarna u dhintay, sida gabadhii wanaagsaneed Renee Good, Alex Pretti, mataqaanaa ayagoo u arkay in ay lagu soo duulay dadka immigrantiga ah ee weliba Soomaalida iyo dadka Isbaanishka.
Maxaa ugu muhiimsan oo Soomaalida laga rabaa?
Soomaalida waxaa ugu muhiimsan oo laga rabaa horta inay isku soo baxdo, inay sharciga u hoggaansanaato, inay sharciga ku dagaalanto, mataqaanaa oo ay iska daayaan cabsida iyo walwalka. Meeshaan waxaa weeye dadka Maraykanku waa dadka ugu wanaagsan adduunyada. Waddankaana waa soo ogtahay, Caliyow, waa waddan dimuqraadi ah.
Waa waddan adduunka mataqaanaa horumaray, ugu horumarsan. Waxa weeye sharciyada iyo waddankan waa naloo oggolaaday inaan deganaano oo aan soo degno, maadaama waddankeenna burburay oo dad isku qabsada Soomaaliyeed. Annagu middeeda kale dad waxaan nahay Soomaaliyeed oo adduunka nala yaqaano. Ma taqaannaa, ma ahin dad garbage, ma ahin dad xun. Haddaan dad xun nahay maanta, waxa weeye dadkan na difaacayo noo dhimanaya nooma dhinteen. Maalin cad baa nala saari lahaa maraakiib.
Iyo saliidda jannaad. Saliiddani waa timaha horta.
Waa timahay beertaa.
Dadkii jannaad waxay isku khaldayaan.
Ah, ma timahaas?
Waxaa jirta jannaad kale oo iyaduna ah dhanjafka iyo madaxa iyo migraineka iyo waxyaalahaas.
Isku magac.
Laakiin tani waa timaha dadka ka daata oo ay si fiican ay u habeynayso.
Anaga iga daatay, Cali, anaa
Saliidan baad aad u marsanaysaa. Marka bal horta daawasho wanaagsan iyadana. Saliidan bal ka waran jannaad horta, Bedri, intee?
Calow, saliidan inagii wiigga hore xayeysiinay. Waa jannaad, soo mahayn? Hair oil. Anugu dee wiiggii ilaa 7 cisho, 8 cisho hadda laga jooga ma waan marsanaya.
Waad marsanaysa.
Il baan ka gartay.
Absolutely.
Marka waxaan rajaynaynaa inay customerkuna aada uga heli doonaan ya jannaad hair oil.
Timaha buuba Ama timaha daata.
Timaha daata, dadka timaha daata.
Midabka timaha ay haynayso.
Timaha midabkaaga ay ku haynayso iyo weliba iyadoo magaranaysa kobcinaysa timaha ay ya ka dhigayso strong.
Absolutely.